Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada ka jooga madashan, wasiiradii hore ee xukuumadda ka tirsanaa, madax dhaqameedyada, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanada, dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinkaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii munaasabad aada u qiimo badan baynu joognaa oo isugu nimi. Waxaan jeclahay inaan dhammaan idinka mahad celinno ka soo qaybgalka wanaagsan iyo dhegeysiga wanaagsan muddadii aa fadhideen. Isma lihi dheeree, Xirsi xaq buu lahaa, waayo nin weynoo dee meel weyn ka tegaya kolleyba warbixin waafiya iyo wixii talaaba waa uu dow buu leeyahay. Wixii tala iyo dardaarana ama gaar ha ii siiyo ama golaha ha ka yidhaahdee, iyadu waa hawraarsan iyo guddoon, waana uga mahadnaqayaa. Runtiina waxaan qirayaa in wasaarad dhisan iyo xarun madaxtooyo dhisan saaka aan la wareegay oo wax badan iska bedeleen muddadii 5ta sano iyo dheeraadka ahayd. Taasi waxay daliil cad u tahay xisbigii Kulmiye, xukuumaddii uu hogaaminaya Axmed Silaanyo, markay talada dalkan haaneeday, halkay ka soo qaaday inay xaqiijisay isbeddel weyn oo taariikhi ah iyo horumar ballaadhan. Hadday tahay wasaarad, mid walba waa laga tilmaan qaadanayaa halkan aynu joogno, waayo halkani waa maskaxdii ummadda looga telinayay inay dhisnaato, inay qurux yeelato, inay qiimo yeelato, intuba meeshay ku jirtaa. Taan ka imi anugu oon wareejin doono sabtida waa halka dalka laga soo galaa. Sidaasoo kale hadday tahay wasaaradda khaarijiga, ta daakhiliga, dhammaan wasaaradihii madaxweyne Axmed Siilaanyo sameeyey iyo mas'uuliyiintii uu cugtay, waxaan leeyahay wax weyn bay sameeyeen, isbeddel weyn baa dalka ka dhacay oo runtii muxuu ahaayey taariikhdu xusi doonto. Marka Xirsi oo madaxweynaha ka kaalinayey maysigan maanta aan la wareegayo, runtii waxaan qirayaa inuu wax weyn ka qabtay. Wahaa nin karti badan. Madaxtooyadu waa meesha isku xidha xarumaha dowladda oo dhan, waa meel xil culus leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa anigana inuu ii fududeeyo subxaana wa tacaala. Xaqiiqdii waa sentarboolka dowladda isku xidha weeye. Waxaan runtii aaminsanahay Xirsi ragga isku dhow baanu ahayna wada shaqeeya, golaha wasiiradana kuma cusbi, madaxtooyadana dadka ugu imaatinka badan baan ka mid ahaayo, iyadana kuma cusbi. Mas'uuliyaddan iyo magacdhowganu baan ku cusbahaye, iyadana dadka xasaskeeda iyo xanteeda iyo xogteeda kolleyba ugu dhow dhow ayaan ka mid ahay. Runtii waxaa aan aaminsanahay Xirsi xilkii uu madaxweyne Siilaanyo u magacaabay inuu si wanaagsan oo hufan uu uga soo baxay. Libtaana waxaa iskale horumarkaa ballaadhan ee kala duduwan madaxweyne Axmed Siilaanyo. Marka laga yimaadana nin waliba maysinkii uu ka kaalmaynayey taariikhdeeda iyo libteeda way wada leeyihiin madaxweyne oo wuu ku suntan yahay. Intaa taasaan ka leeyahay. Waxaanu la shaqaynaynay aniga iyo Xirsi iyo rag badan oo kaleba madaxweyne ballaadhan oo damal ah oo ummadda hoos harsanayso oo muxuu ahaa siduu sheegaya populara marka afka qalaad waxa lagu yidhaaho. Waxaan aaminsanahay muddadii Xirsi uu xilka wasaaradda madaxtooyada hayay inuu xaqiijiyey sawirkii iyo muuqaalkii madaxweyne Siilaanyo ee ahayd inuu dadka isku wado oo ummaddu ay halkan isugu timaado. Ummadda oo kuugu u iman weyda halka looga taliyo waxay muujinaysaa maamulka iyo madaxweynahaasi inaanay ahayn popular ee ummaddu ay ka sii durkayso ama laga yaraanayo.
Kaadharkaa la kala guri waayey ee labeentii iyo mudankii ummaddu doonayso ee maalin walba ay imanaysaa waxay muujinaysaa in rija halkan ka jirto, hoggaamin wanaagsanina ay taallo. Anigana mas'uuliyadaha isaaran waxaa ka mid ah inaan dariiqaa Xirsi ku shaqeeyey ee madaxweynaha himiladiisa ah inaan ku shaqeeyo, ummaddu halkan isugu timaado iyadoo kala aragti duwan, iyadoo kala axsaab duwan, iyadoo kala deegaan duwan, waayo ummadda ayaa halkan wada leh, ummadday ka dhexaysa halkani. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, marna waa hormoodka iyo madaxa xukuumadda, marna waa hogaamiye qaranka, mucaarad iyo muxaafid, lab iyo dhadig, bariyo galbeed, ummaddoo dhan buu oday u yahay. Sawirkaasi anigana waa mas'uuliyad isaaran inaan xaqiijiyo oo aan madaxweynaha la xaqiijiyo inaan ummadda isugu faalino ee aanan u kala faalin. Waxaan rajaynayaa, waan aaminsanaya horena inaanu u xaqiijinnay wadar ahaan iyo keli keli ahaanba, maantana aan xaqiijin doono. Intaa waxaa weheliya Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah kaa aniguna aan sheegay, taariikhduna ay muujin doonto. Waxaa dadka qaarkii meelaha laysla maray ama xanta la yidhaahaa Maxamuud iyo Xirsi waa col. Aniga Xirsi waxaanu ka mid ahay dadka ugu hadalhaynta badan xubnihii madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadihii uu dhisay. Haddana waxaanu ka mid ahayn dadka isugu dhow. Xirsi markuu xilkan culus hayey waxaan ka mid ahaa dadkii la shaqeeyey ee kaaliyey, garabkiisa taagnaa. Ma ahayn micnuhu inaan isku qolo ahayn ama isku jifi ahayn, waa nahay, Ilaahay dee ummadda sibuu u beeraa. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa saamayn badan ku lahaa, waxaan ahaa gacanyarihii madaxweynaha xilligii doorashada, chief of staffkii campaignkan ahaa. Xirsi maadaama uu noqday gacanyarihii madaxweynaha ee xukuumaddii, taasaan is leeyahay bay saamayn ku lahayd ku dhowaanshahayga iyo is-araggayaga iyo marba tala wadaaggayaga. Ee ma ahayn laba ninoo keliya oo isku reera, nuxurkaasi ma ahayn. Waxaan rajaynayaa oo aan aaminsanahay inuu isaguna sidaas si la mid ah iila shaqayn doono, iila talin doono, sidaa uu ballan qaaday. Gaarna waa ii yidhi, fagaarana waa ka yidhi. Taana runtii waa midaannu xeer u leenahay. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Daahir Cukuse, saaxiibkay Cabdilaahi, wasiirka warfaafinta, miyuu tegey? Cabdilaahi dee waa xeer. Waan jeclaa inuu joogay. Xirsi saaxiib bay aad u ahaayeen, kamana bi'i jirin anugu. Dabeedna marar aanu sheekaysanay uu idhi Xirsi aad baanu saaxiib u nahay, in adeerkaa Xirsi xoog baanu saaxiib u nahay. Markaasaani ku hinaasi maayo, laakiin adiga waxaan kaala shaqaynayaa xaggaa iyo masallaha iyo garoonkaa iyo ciidagalaha iyo xaggaa. Waxaan rajaynayaa iminkana inuu ana ila shaqayn doono, Caddaanina kala shaqayn doono xaggaa iyo masallaha. Haddii eebbaydmo Xirsina ay saaxiibtinimadoodii ay ahaan doonaan, ay dibadda ku ahaan doonaan. Intaa marka laga tago, raggaa waaweyn ee qiimaha lahaa ee aanu kuliigga ahayn ee golaha wasiirada ku wada jiray ee ay ka mid yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta aniga xilkan igu wareejinaya iyo mudane Maxamed Biixi Yoonis oo runtii aan ixtiraam weyn u hayo. Raggaas waxaanu nahay raggii guushan wada keenay, isku tiim baanu nahay, isku xisbi baanu nahay. Aragtidana waa lagu qaybsamaa, siyaasadda iyo dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda weeye, ceebna maaha, colaadina ma jirto. Rag isdaba keli kara ama jalfisyo isu dhigi karana ma nihin. Waxa aan isleeyahay rag ka bisil ayaanu nahay. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii hore madaxtooyada mudane Cali Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan ku hambalyaynayaa howlaha ballaadhan uu qabtay ee igu wareejiyey. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa inaan halkaa howlaha ka sii wado. Waxaan iyagana hambalyaynayaa shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada iyo mas'uuliyadaha kala duwan ee ballaadhan ee saaka igu wareegay.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa ugu dambayn inuu xilkaa igu asturo. Aad baa umahadsantay.